Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuli lahi sala allahu alay wasalam. Qaala wuxu uhi: laa yaatiikuma dacaamun turzaqaanihi ilaa naba'tukuma bita'wiilihi qabla an yaatiyakuma. Qaala nabiy llahi Yuusuf wuxu uhi, markaa nimankii dhalinyarta ahaa markay fasiraad ka dalbadeen riyadii: laa yaatiikumaa, idinma yimaado oo la idinma keeno, dacaamun, cunto, tursaqaanihi, la idin siinayo, cunto laydinku quudinayo laydin keenaa ma jirto, ilaa hadday jirtana naba'tukumaa, waan idin waramaa, bita'wiilihi, waxay tahay, qabla an yaatiyakuma, intaana idinba imanin baan idin sii sheega. Haddii khubus laydin keenaya maanta, khubus baa laydin keenaya baan, haddii wax kale laydin keenaya taasaan idin idhahda. Marka ta'wiilkiisu waa maxay? Waa waxay noqon doonto. Taasina waxay tusaysaa inaan horeba dee arrintan idinku fasiri jiro, wax imikuuna aan iska bilaabanaya aanay ahayn. Daalikumaa, wixii naa aad i weydiiseenaan idinku fasiray iyo tan aan idin fasiri doonaaba, mimaa shaygii bay ka mid ahaatay callamanii rabbii, Rabbiga ii baray, ee riyada iyo fasiraaddeeda iyo arrimaha qeybkaa. Inii anigu taragtu, waan ka yimid, millata qowmi, dad diintood baan ka yimid, laa yuuminuuna billaahi, alla aan rumaysnayn, wahum iyagu bilaakhirati, aakhirana, hum kaafiruuna, ka gaaloobaya dafirsan. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, diintii aabbayaashayo ayaan raacay, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, iyo Isxaaq ahaaday, iyo Yacquub ahaaday. Maa kaana, oo diintaasoo markaa diin towxiid ku salaysana. Maa kaana lanaa, noomay ahaanin aniga iyo aabbayaasha iyo walaalada iyo ehelkayagaba, an nushrika billaahi min shay, inaynu Ilahay cid la wadaajinno. Annagu dad Ilaahay aqoon siiyey baanu nahay, dad Ilaahay sharfay baanu nahay, wax noo bannaan maaha, cid kalena uma bannaan, lakin waabanu ka sii mudan anagu inaanu Ilahay cid la wadaajinno. Daalika, arrinkaasina in Ilaahay subxaana wa tacaala na doortay oo towxiidkana na waafajiyey diinta saxdaa, min fadli illaahi calayna, fadliga Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay, wa cala annaasi, dadkana Ilaahay uu siiyey, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqayaan oo arrintaa kama dhab sheegayaan. Yaa saaxibay sijni, yaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, asijni ay fi sijni, jeelka aanu ku saaxiibnayow, a arbaabun, ma ilaahyo, a arbaabun ay aalihatun, ma ilaahyo, mutafariquuna, kala duduwan, oo mid dhagax uu caabudayo, midna geed uu caabudayo, midna uu xidig caabudayo, ayaa khayrun wanaagsan, amillaahu, mise allih allah wanaagsan, allihii alwaaxidu kelida ahaa, alqahaaru, ee addoommadiisa qasbayey maamulayay isagu? Maa tacbuduuna, ma caabudaysa, min duunihi, alla sokodi, ilaa asmaan, magacyo mooyaane, samaytumuhaad magacaabateen, antum idinka iyo aabaaukum, aabayaashiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay uma soo dejin, biha iyada, min suldaanin, wax xujaa iyo dilo Ilaahay ma odhanin ilaa caabuda, amba awood bay leeyihiin, amba waxaasay tarayaan, Ilaahay ma odhanin. Waa magacyo aad iska magacaabateen idinkii aabayaashiin oo Ilaahay aad ku sheegteen. In ilxukmu ay malxukmu, xukunku umu ahaanin ilaa lilaahi, alla mooyaane. Ilaahay baa adduunyadan maamulaya, xukunka kowniga iyo sharcigaaba isagaa iskale. Amara Ilaahay markaa wuxuu amray anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane. Daalika, arrinkaasina, cibaadada Ilaahay keligii la caabudaya Ilaahay uu amray, addiinu lqayimu, diinta toosan ee xaqa ah weeyaan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu garan maayaan. Yaa saaxibay sijni, labadii saaxiiba jeelka aanu ku saaxiibno, ama axadukuma, riyadiina haddaba waan idin fasirayaaye, ama axadukuma, midkiin miyaa, fayasqi rabbahu khamran, rabbigiibuu khamri waraabinaya, wa ama alaakharu, oo markaa waa halkaas, wa ama alaakharu, ka kale miyaa, fa yuslabu, waa la deldelaya, oo fataakulu, way cunaysaa, atayru, shimbiruhu, min ra'si, madaxiisa wax ka cunayaan marka la deldelo. Qudiya, waa la dhameeyey, alamru, arrinkii ayaa laga faaruqay, alladii kaasoo fiihi isaga tastaftiyaani, aad ka fatwo dooneyseen, arrinkii aad fasiraadiisa dooneyseen aad iweydiineyseen waa la dhammaystiro, saasuu ku dhan yahay. Wa qaala, wuxuu ku yihi liladii kii danna maleeyey annahu naajin, inuu badbaadiyo, minhuma, labadooda ka mid ah, labadii qof midkoodna markaa ayuu ku yihi waad dhimanaysaa, udkurnii, ii sheeg, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa. Fa ansaahu shaytaanu, shaydaankiibaa ilowsiiyey, dikra rabbihi, inuu rabbigii uu sheego, inuu u sheego sayidkiisa oo idhahda nin Yuusuf la dhahba halkaa jeelkaa dulmi loogu xidhay oo lagu iloobo. Falabitha, wuu ku nagaaday, fi sijni, jeelka, bidca siniin, dhowr sannadoodoo dambe, 3 ilaa 9 amba ilaa 10 ayaa horta bidca la yidhahdaa. Wa qaala, wuxuu ihi almeliku, boqorkii wuxuu ihi: innii anigu araa, waxaan arkayaa, sabca baqaraatin, toddoba lo'a baan arkayaa, simaanin ay samiinaatin, toddoba sacoo, simaanin samiinaatin, shilis, oo yaakuluhunna, haddana ay cunayaan iyagoo shilis, sabcun, toddoba, cijaafun, weyd ah, wa sabca baan arkayaa toddoba, sumbulaatin, madaxyadii midhaha ah, oo khudrin akhtar ah, wa ukhara, iyo toddoba kale oo yaabisaatin, iyo qaar kale oo iyo ukhara, toddoba kale oo yaabisaatin, qallalan, oo kuwa yaabiskiina kuwa akhtarka haddana ay sii cunayaan. Yaa ayuha almalow, koox yahay, dad yahow.
Aftuuni, ii fatwooda, ii fasira, fii ru'yaaya, riyadayda, in kuntum, haddaad tihiin, liru'ya, riyada, tacburuuna, qaar cabira oo fasira. Qaaluu, waxay idhahdeen, ma fasiri karnee, adqaathu axlaam, ay ru'yatuka, riyadaadu, aw xulmuk, adqaathu axlaamin, akhlaadu axlaam, waa riyo isku dhex jirto oo aan wax la kala fasiri kara aan ahayn. Adqaathu axlaam waa riyo aan laba isku qasan oo aan la fasiri karayninoo riyooyinkii la fasirayey maaha. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bita'wiili alaxlaami, ay bitafsiiri alaxlaami, riyooyinka fasiraadeedana, bicaalimiina, qaar aqoon u lena ma yihiin. Isla markaa riyadaadani waxay kusii jacdhigtay inay tahay adqaathu axlaam, wax isku dhex walaaqan. Wa qaala, wuxuu yihi markaa halkaa markay maraysa, alladii kii najaa, badbaaday, minhuma, labadooda ka midii, wadakara, ay watadakara, wuu xasuustay, bacda ummatin, bacda zamanin wa muddatin, muddo kadib buu xasuustaye, ana unabiyukum, anaa idiin fasiraya bita'wiilihi, ta'wiilkiisana idiin warramaya oo idiin sheegaya riyadane, fa arsiluun, ay fa arsiluuni, idra, oo nin jeelkaa ku jira oo halkaa jooga ayaan warka ka soo qaadayaa, dee fa arsiluun. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Yuusufu, Yuusuf, yaa Yuusuf, Yuusuf, ayuha sidiiq, kii runta badnaayo ee run sheegaha ahaayo, aftinaa, noo fasir, fii sabci baqraatin, toddoba lo ah oo simaanin naaxsan, yaakuluhuna, ay cunayaan, sabcun cijaafun, toddoba kale oo sabcun cijaafun, toddoba iyaguna aada u weyda, wa sabci sumbulaatin, iyo toddoba madax, madaxii raashinka weeyaan ama firida, oo khudrin akhdar ah, wa ukhra, iyo toddoba kaloo yaabisaatin qallalan. Lacallii, waxaa laga yaabaa, arjicu, inaan ku noqdo, ila naasi, dadka, lacallahum yaclamuuna, si ay ogaadaan. Qaala nabiy llaahi Yuusuf wuxu uhi: tasracuuna, waad beereysaan, 7 siniina, 7 sano, da'aban, si joogto ah oo roobku aanu idinka kala go'aynin. Famaa xasadtum, wixii aad goosataan ee midhahaas ee idiin soo baxa, fadaruuhu, kaga taga, fii sumbulihi, madaxiisoo ha ka daadinina, ilaa qaliilan, in yaroo, mima ta'kuluna, waxaad cunaysaan mooyane, intaa iyada ka daatada aad cunaysaan. Uma yaati, waxaa iman doona, min bacdi dalika, toddobadaas sano kadib, sabcun shidaadun, toddoba daran baa imanaya, sabcun qaxtun jadbun, toddoba abaaroo adag. Ya'kulna, waxay toddobadaasi dib u cunayaan, maa qadamtum lahunna, wixii aad horu soo marsateen, oo waxa weye yaakuluhaa ahluhaa, toddobadaa dadku waxay cuni doonaan, maa qadamtum lahunna, ay ma dakhartum lahunna, wixii aad kaydsateen ee aad sumbulka kaga tagteen, ilaa qaliilan, in yaroo, mimaa tuxsinuuna, waxaad ilaalinaysaan mooyaane. Dib ha intaa ha cunina, cuni maysaan toddobadaa sano wixii in yaroo ka mida mooyaane, wixii aad kaysateen intaasood firidii hadhow aad ku beerayseen ku tala gasheen mooyaane. Uma yaati, waxaa iman doona, min bacdi dalika, intaa kadib, caamun, sanad baa iman doona, fiihi yuqaathu naasu, dadka loo roobayn doono, wa fiihi yacsiruuna, dabeetana midhuhu ay fara badan doonaana, yacsiruuna ay alkhamra waalcinab, khamriga iyo cinabka iyo waxa ay tuujisan doonaan oo ashraab ay ka samaysan doonaan, likathrati thimaar. Wa qaala almeliku, markii riyadii markaa loo sheegay ninkii boqorka lagu celiyey, wa qaala, wuxu uhi almeliku: iituunii bihi, ii keena. Falama jaahu, markuu u yimid, alrasuulu, kii fariinta loo soo dhiibay markuu yimid, jaahu ay Yuusuf, Yuusuf markuu yimid, alrasuulu, fariinsidihii markuu yimid, min almelik ka socday, qaala, wuxuu ku uhi: irjic, noqo, ilaa rabbika, ku noqo sayidkaagii, oo fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, muxuu yahay arrinka dumarku, allaati, kuwaasoo, qadacna, gooyey, aydiyahuna, gacmahooda. Ina rabbii, rabbigay, bikaydihina, shirqoolkooda, caliimun, waa mid oge. Dumarkan iyagu waxaan doonaya ee jeelkay soo geliyey ee gacanta isgogooyey ee saa sameeyey ee shirqoolkaa wadaa, bal arrinkoodu muxuu yahay? Horta jeelka ka soo bixi maaye. Qaala, markaa dumarkii baa loo yidhi, qaala, wuxu uhi: maa khudbukuna, arrinkiinu muxuu yahay, id waqti raawatunna, aad doonteen, Yuusuf can nafsi, naftiisa aad ka damacdeen? Qulna, waxa ihi: xaasha lilaahi, Ilaahay baan nasahane, maa calimna caleyhi, kuma ogin isaga, min su'in, wax xumaana, waa nin dhowrsoona wanaagsan. Qaalat imra'atu alcasiizi, waxay tihi markaa xaaskii ninkii Casiis la uu qabayna, ninka wasiirka ahi, alaana, iminka ayaa xasxasa alxaqu, ay tabayana alxaqu, xaqii uu caddaaday, wadahar. Ana raawatuhu can nafsi, anaa naftiisa ka damcay, wa inahu la min asaadiqiin, isna run buu sheegaya. Daalika, arrinkaasina waxaan u sheegayaa iminka warka u caddeeyey, liyaclama, si uu ogaado, anii, liyaclama ay zawjii, zawjkaygu si uu ogaado, anii anigu lam akhunhu, inaanan khiyaamaynin, bilgeybi, maqnaanshuhu iga maqnaa aanan ku khiyaamayn oo faaxisho aanan samaynin, ee arrintu damacun ay ahayd, aniguna markaa aan xumaantaa beri ka ahay, laakiin damaca xaggayga uu ka yimid, Nebi Yuusufna damacana uu beri ka ahaa, arrintana uu beri ka yimid. Wa ana Allaha, iyo in Alle, laa yahdi, inaanu hanuunin, kayd alkhaa'iniina, kuwa khiyaamada sameeya arrinkooda Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu hagaajinine uu fadeexadiyo.
Maca daalika, iyadoo sidaa ay tahay, wamaa ubari'u nafsii, nafteyda ma beri yeelayo buu Nebi Yuusuf yidhi. Ina nafsa, naftu, la amaaratu, mid amraysa weyn, bisuu'in, xumaan, ilaa maa raxima rabbi, ay ilaa man raxima rabbi, mid Rabbiga u naxariista mooyaane. Ina Rabbii gafuuru raxiim, Rabbigay mid dunuubta dhaafo oo naxariista weeyaan. In sha Allahu tacaala halkaasuu darsigu inoogu joogaya maanta. Wallahu aclam, waxka bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.